War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Farmaajo oo heshiis wada gaaray, iyadoo oo ay markana u diyaar garoobayaan doorashada soo socota. Haddaba heshiiska dhex maray Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo nuuca uu yahay iyo waxa uu kaga dhigan yahay xilli imika xilka laga qaaday Jenaraal Odowaa, wuxuu u muuqdaa inuu dhanka iyo siyaasadda u digaroganayo. Haddaba heshiiska dhex maray Jenaraal Odowaa iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku biiray tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markan loo badinayo in xil weyn loo dhiibo. Haddaba waa maxay xilka loo dhiibayo Fahad Yaasiin? Maxaase xilligan kusoo xigay inuu Fahad ku biiro tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtiga uu kusii dhammaanayo? Haddaba xogo iyo macluumaad aynu arrintaas ka helnay aynu daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba sida aynu xog iyo ilo u dhowdhow dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay noo xaqiijiyeen, ayaa Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa waxay wada gaareen heshiis siyaasadeed, taas oo ka dhigan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iminka uu ku biiray tiimka Nabad iyo Nolol. Ku biiridiisa oo keliya ma ahan ee heshiiska waxaa ku jira qodobo waaweyn oo dhigaya haddii la guulaysto natiijada iyo sidoo kale abaalgudka la heli karo. Sida hadda muuqato, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maamula ayaa arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisa iyo sidoo kale in taliska ciidanka aan laga dhex wadi karin siyaasadda ku dhex milan, taas oo uu marka u arkay uu darsay. Waxa uu markaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage go'aansaday inuu ku biro siyaasadda, oo haddiiba taliskii guud iyo intuu muddo xileedka hayay khibradiisii uu dareemay in siyaasiyiinta xilalka ugu sareeya ee labada ah ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay yihiin labadaas mas-uul ee dalka maamula siday doonaana, xitaa haddii taliyaal walba ay aqoon walba leeyihiin, istaraatiijiyo walba iyo qidad walba ay diyaariyaan, aysan kaga shaqayn karin oo iyagu aysan u madax bannaaneen oo labadaas mas-uul rabitaankooda oo keliya lagu shaqaynayo. Waxaad moodaa dalku inuu labadaas u kiraysan yahay, ay rabaan oo keliya geediga dowladnimada loo kaxayn karo. Mana jirto mas-uuliyiinta ka hooseeya ee taliyaasha booliiska, militariga in aragtidooda iyo aqoontooda iyo khibradooda in ay dalka uga faa'iideeyaan laga hor istaago. Markan go'aansaday inuu dalka haddii uu ciidan ahaan ugu soo shaqeeyey uusan mar kale uga shaqayn doonin. Jenaraal Odowaana waxa uu markan doorbidayaa in uu saaxadda siyaasadeed ku biiro, isaga oo doorbidaya inuu labadaas xil mid uu qabto. Sida muuqata heshiiska labadan shaqsi dhexmartay ee Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa, sida aynu ku helnay ila mas-uuliyiina oo kulankaas ku sugnaa, ayaa inoo xaqiijiyey in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu Farmaajo u soo jeediyey in fursadda keliya ee la heli karo iminka marka laga soo taga ay markan loo baahan yahay in ay siyaasad muuqato iyo xisbi weyn la dhiso ka sokow, loo baahan yahay in yagarka dowladnimada ee la rabo aragtideeda iminka in la qeexo oo laablakac iyo biri marka la guulaysto in la isdaydayo, balse iminka la diyaariyo istaraatiijiyadda dowladnimada haddii la guulaysto lagu xukumi lahaa. Jenaraal Odowaa ayaana usoo bandhigay Farmaajo rabitaankiisa ah inuu rabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa haddii Farmaajo madaxweyne loo dhiso, oo uu Jenaraal Odowaa ballan qaaday inuu Farmaajo kala shaqayn doono dib u soo laabashadiisa, balse halkaas la dhigo xilka ra-iisul wasaaraha. Oo Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay inuu dalku ugu soo shaqeeyey ciidannimo, sargaalnimo, oo uu imika rabo inuu uga shaqeeyo siyaasadda oo ah halka keliya ee geediga dowladnimada laga qasayo oo uu ka socon layahay. Haddaba Farmaajo ayaa aada uga farxay aragtida ah in uu Jenaraal siyaasadda kusoo biro, isaga oo aada ugu riyaaqay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku habboon yahay, yahayna nin dulqaad leh, aragti hogaamineed leh.
Dhalinyaro ah kuna habboon in uu xilka uga sareeyo ee xukuumadda uu gacanta ku dhigo. Sida aynu xogta kulamadaas iyo sidoo kale goobjoogayaasha ay noo xaqiijiyeen, waxay sheegeen in Farmaajo uusan ka labalabeen, uu durba ka aqbalay aragtidaas. Waxuuna sheegay in iminka wixii ka dambeeya gedigaas dowladnimada aan la dhaafsiinin xilka ra'iisul wasaare oo aan la ballan qaadin wasiirada imaan doona. Waxa uu yidhi siyaasadda waa in aynu labadeena qaabka ay noqon ku habboonna noo noqoto marka aynu wada guulo, balse tani inay noqoto mid cad oo aan la dhaafin. Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa ayaa ku ballamay kulamo kale oo Muqdisho iyo Nairobi ka dhici doona si loo sii ambaqaado, loo badiyo aragtida, sidoo kalena lala wadaago aqoon-yahanada Soomaaliyeed si dowladnimadaas ay u noqoto dowlad la wada leeyahay. In kulamada dambe dhammaan aan laga wada hadli doonin xilka ra'iisul wasaare, balse nuuca dowladda ay noqon doonto iyo qaabka loo xukumi noqon doonto sida loo wada hadli doono. Haddaba sida hadda muuqato, ilaha iyo sidoo kale kulamada ayaa inoo xaqiijiyey in durbaba labada hogaamiye ee Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ay isla afgarteen in ay markan ku habboon tahay Jenaraal Odowaana ay doorkiisa tahay hogaaminta ra'iisul wasaare. Farmaajo ayaan u arka Jenaraal Odowaa ra'iisul wasaare ay muddaxileedka isla dhammaysan karaan, aragtida hogaamiyeed iyo sidoo kale ay isku mowqif yihiin, waxaana qayb ka ah wadaniyadda iyo daljaceylka oo ay sheegeen in ay isku aragti yihiin, dalkan uu u baahan yahay qadiyadaas wadaniyeed hogaamiyaal leh. Haddiiba Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ay noqdaan labada mas-uul ee ugu sareeya dalka, waxaa dad badan ay u arkaan in la heli karo qab ciidan oo labadoodu waxa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin jaceyl fara badan, taas oo xoojin karta in dhalinyaro kale oo ciidamada qeybahooda kala duwan. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, kulamada ayaa ka dhacay dalka Turkiga, Ankara, halkaas oo ah fadhiisinka Farmaajo, isaga oo sidoo kale ballan qaaday in kulamada lasii ambaqaadi doono. Durbaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagu qaatay doorka Muqdisho iyo kulamada ka dhici doona iyo amniga kulamadaas, iyada oo shirweynaha xisbiga Nabad iyo Nolol ay labada mas-uul sheegeen in looga hadli doono Nairobi, halkaasoo lagu cilaami doono goorta iyo waqtiga doono xisbiga Nabad iyo Nolol, taas oo ah xisbiga ay iminka ku midoobeen labadan hogaamiye. Haddaba markan haddiiba Farmaajo uu durbaba helay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena uu heli doono xilka ra'iisul wasaaraha, waxaa meesha ka baxaya dhammaan siyaasi ee xilkaas ra'iisul wasaare Farmaajo kusoo raacayay, iyadoo oo weliba qaar ka mid ah kulamada dhacay ay inoo xaqiijiyeen in weli Farmaajo uusan ka labalabeen, xitaana aan la qarin ama aan laga dhigin xog qarsoon, balse bannaanka la keeno, taas oo muujinaysa in siyaasadii qufulneed ee qubsirada ahayd ee dhuumashada ahayd in laga baxo oo dadka loo caddeeyo aragtida iyo sidoo hogaaminayo. Haddaba kulamada Nairobi ayaa la arki doonaa labada mas-uul qaabka ay u ambaqaadi doonaan inta harsan, taas oo muujinaysa in la galay marxalad kala guur ah. Jenaraal Odowaana guul ayay u ahayd in xilka laga qaado. Tani waxa ay u goynaysaaba inuu ka dalaco laba jeer uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maamulay, si habboonna uu ku soo maamulay, isagoo sumcad ah, sidoo kalena ka sameeyey jecel badan, isagoo la jecel yahayna kasoo tegay. Markan wuxuu doorbidayaa inta uu ku noqon lahaa oo weli bahdilkaas hogaamiyaal aragti siyaasadeed oo raqiis ah wata uu hoos fadhiisan lahaa, isagoo laga hor istaagayo istaraatiijiyad walba iyo hab kasta uu jecel yahay oo ciidanka ku wadi lahaa. Wuxuu garowsaday in aysan mar kale ku habbooneen, sababo ah ciidanka xoogga iyo hoggaan walboo loo dhiiboon uu ku fashilmo ay tahay inaysan aqoon yari jirin, ay tahay labada hogaamiye ee sare, kuwaas oo aragti siyaasadeed iyo rabitaankooda oo keliya ku hogaaminayo. Waana maalin iyo subax walba sida ay uga soo kacaan inay jiha walba oo siyaasadeed ay rabaan in ay u dekrogiyaan ciidan kurse siyaasadda, balse Soomaaliya waa u caado siyaasiyiintu in ay siyaasadda ku dhex miliyaan ciidanka. Haddaba waxaynu arki doonaa kulamada xiga iyo kale Jenaraal Odowaa oo tuutihii dhigay, markana suudka gastay, una diyaarsan xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya, isaga oo Farmaajo dhisaya. Waxa uuna ballan qaaday inuu qayb lixaad la ka qaadan doono dib u soo celinta madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, markan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya isbeddel guud inuu ku sameeyo sax siyaasadeedkiisa, isaga oo markaa iibsanaya inuu markan helo muddo xileed ama aan idhaahdee muddo kordhin 2 sano ilaa iyo 3 sano ah. Sida aynu xogtu ku helayno, heshiis dhexmaray Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Fahad Yaasiin waxaa lagu qanciyey inuu kusoo biiro tiimkan cusub ee la dhiso. Sida aynu xogtu ku helnay, waxaa mar kale xilka laga qaadi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo imika isaguna xilkiisa lagu gorgortamayo, iyadoo oo loo wado Cumar Cabdirashiid oo isaguna xilkan hore usoo maamulay. Sida aynu xogtu ku helnay, Fahad Yaasiin ayaa lagu bedeli doonaa Mahad Salaad oo imika ah taliyaha nabadsugidda qaranka. Waxaana muuqato Xasan Maxamuud inuu markan mucaaradka doonayo xilal siiyo, dibna uu tiimkiisa ugu soo biro. Fahad ayaa aada ugu qancay habhogaaminta, isaga oo dhowr jeero hore goob fagaaraha ka ammaanay. Waxa uuna Fahad Yaasiin iminka u muuqdaa in uu saaxiibadiisii iyo sidoo kale mashicii uu soo dhisayay gebi ahaanba uu ka tanaasulay. Markan fursadan uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigay uu durbaba sidaas u qaatay. Sida xogta aynu helayno, qaar ka tirsan hore mucaaradka oo Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geele, Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ka mid yihiin ayaa iyaga oo mucaaradka ku jira uu Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ugu soo kala baxay, iyadoo oo weli ay doonayaan xilka ra-iisul wasaare. Waxaana loo badinayaa, sida aynu xogtu helayno, marka muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado inuu doonayo in lagu gorgortamo xilka ra-iisul wasaare. Mahad Salaadne waxaa loo wadaa Galmudug, isagana waxaa loo badinayaa inuu bedeli doono booska Qoorqoor, halka isla booskiisa loo wado Fahad Yaasiin, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in uu iibsanayo sii joogitaankiisa muddo xileedka, taas oo ka dhigan in muddo 2 sano ah uu sii joogi doono, xukuumad isku dhaf ahna uu doonayo inuu ku sasabto mucaaradka. Tani mucaaradkii dhabta ahaa ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre waa uu ka soo haabtay. Waxaana moodaa mucaaradkan cusub ee Fahad Yaasiin iyo Cumar Cabdirashiid inuu doonayo xilal inuu qaybiyo oo uu ku qanciyo mucaaradka kale ee iminka doonaya in ay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kaga hortagaan. Haddaba sidee u aragtaa, daabadee, heshiiskan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la gelayo mucaaradkii dhexdhexaadka ahaa ee aragtida fog aan lahayn ee Fahad Yaasiin iyo Cumar Cabdirashiid in xil ra-iisul wasaare iyo midkii nabadsugidda la siiyo? Maxay ka bedeli kartaa? Xasan Sheekh Maxamuudna villada ma ku sii hayn kartaa? Qaybta hoose faalada unoog reeb, daabada, aragtidaada.
Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halisaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey, waxaan idhi, qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba.
Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay, ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan Aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay, intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay. Dadka u shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, NGO-yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan, in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.